Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waana meesha hadda aan joogno ay kaamiradu hayso. Waa dhulkan bannaan, meesha geedaha ay ka baxayaan, waddadaas ilmaha ay ku socdaan iyo waddadanba waa uu leeyahay. Waa dhul ku yaalla meel camiran oo deegaan ah, kobac badan sameynaysa. Guryahaas ayaa diris la ah dhinacan kale, guryahan kale ayaa diris kala ah. Dhinac walbo aad fiiriso waxaad arkaysaa guryo dhisan, horadaas waad usii jeedaan. Soo dhowaada. Laami haddii la dhahna walaalayaal, laamiga ayuu ku dhow yahay ama waddo laami ah ayaa u dhow. Sidoo kale iskuul iyo masaajid iyo dugsi quraan intaba uu leeyahay. Ciyaalkaas arkaysa waxay ka soo baxeen madraso, masaajidkana waad aragteen ayaa filayaa. Waxaa intaas kuusii dheer inuu yahay dhul meel taag ah ku yaallo oo haddaad dhisaysid carro buuxis badan aan kaaga baahanaynin. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Qiimihiisana waa raqiis oo aan gadaal idinkaga sheegi doono, waa macquul. Masaajidka waa kaasaa walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkaani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa qaybta Boqolsoon ama waaxda Boqolsoon. Si gaar ah waxa uu ku sii yaallaa meesha loo yaqaano Doogle, oo ah inta aadan gaarin aargada laga galo isteedada Daarisalaam, gas stationka kaa qabanayo gacantaada bidix markaa ka timaado dhankaas iyo waddada warshadaha iyo suuqa Jayga, laamiga Daarisalaam aada oo isteedyada aada ee Daarisalaam dhex mara. Waxa uu ka yahay dhulkaani dhanka galbeed ama dhanka qorax u dhaca. Laamiga dhankaas ayaa loo leexanayaa, waa dhinacii waagii hore loo aqoon jiray Dayniile. Walaalayaal, booskan iibka ah laamiga wuxa uu ka yahay baloog afaraad, waa uu dhow yahay, 3 baloog ayaa ka xigta oo keli ah. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiya booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhinac waxa uu ka yahay 15 mitir, dhinac kalena waxa uu ka yahay 20 mitir. Labada dhinacna waxa uu ka haystaa laba waddo oo waaweyn. Runtii waa cabir macquul ah. Dhulkaani waxaa loo sii kala goyn karaa laba qayb ama laba nus oo waaweyn, kiiba markaasina laga dhisi karo fillo 4 qol ah. Waxaa loo kala goyn karaa 10 15 qaabkaasoo kale. Marka soo dhowaada, cabirkana waa heer sare. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha oo asagana aad iyo aad macquul u ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa oo keliya 25,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha uu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waa laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad dhulka ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah in la idinka dhimo aan ka shaqayno. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil idiin ah ayaa soo dirsanaysaan, markaasna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa markaad dhulka.
Si buuxda aad ugu qanacdaan. Runtiina qiimaha waa macquul. Dhulka noocan oo kale ah lacag aad u fara badan ayaa la gedi jiray, maxaa yeelay waa dhul laamigu u dhow, baloog afaraad ah. Lacagta hadda uu ku fadhiyo waa jaanis, si haddii loo fiiriyo waa xaraash. Dhulkan waxaa jirta xilli uu gaaray lacagta hadda uu yahay labalaabkeed lacag ku dhow. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, booskan iibka ah waa laba jidle. Waxa uu saaran yahay ama uu leeyahay laba waddo. Waddo waa tanaa, waa waddadan gurigaas lameeriga cadkaa leh hormarta, iyo waddadan kale ee guryahan hormarta ee ciyaalka ay ku socdaan. Waa meel isgoysa, dhinacaana waxay u aadaa masaajidka. Sidaas ayuu boosku wuxuu ku yahay laba jidle, laba waddo oo waaweyn saaran. Haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka ay ka maraan ama dhanka booska u jeedo, walaalayaal, waddooyinka waxay ka maraan dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed. Gurigii laga dhiso hadba dhankii la rabo ayaa loo jeedin karaa, koonfur ama galbeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Dukumiintigiisa waa uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Goof ahaan haddii la dhahana waa goof nadiif ah oo la isku halleyn karo. Guud ahaanna eriyadan dhulalkeeda waa ay fiican yihiin, isqabsiga iyo dhibaatooyinka waa ay ku yar yihiin amaba kama jiraan ayaa la dhihi karaa. Marka soo dhowaada, waa dhul dukumiintigiisa iyo saxaanshihiisaba la xaqiijiyey. Haddii aan nahay shirkadda Dallisna, weli waxaan diyaar u nahay inaan nootaayada aad dalbad kuu geyno, iska sii hubisid. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.